Dabcan waxaa noo socotay xalaqooyin aan kaga hadlayno akhlaaqda, khaasatan akhlaaqda teeda xun aan ka hadlaynay, alakhlaaq almadmuuma, oo waxaan ka soo hadalnay iftiraaga iyo beenta iyo walidalika. Maanta waxaan ka hadlaynaa xalaqo kale oo muhiim ah oo iyadana raacsan akhlaaqda xun oo qofka muslimka laga doonayo inuu iska ilaaliyo. Inta badanna Soomaali haddaan nahay annaga akhlaaqdaas waxaad moodaa inay nagu sanbarraxatay oo aan loo kala harin sheekheenna iyo shariifkeenna, wadaadkeenna iyo waranlaheenna, masalada akhlaaqdaas inay dhexdeena ay ka buuxdo. Qofka muslimka waxaa la doonayaa akhlaaqda uu nabiga calayhi salaatu salaam uu reebay ama uu qofka laga yaabo inuu salaadiisa iyo soonkiisa ama cibaadadiisa wax u dhimayso inuu markasta ka fogaado. Walidalika waxaan sheegnay waxaa jira akhlaaq wanaagsan oo la rabo qofka muslimka inuu ku sifoobo oo akhlaaqdaas uu sameysto, isku dayo inuu akhlaaqda xunna uu ka fogaado. Akhlaaqda maanta ka hadlayna waxay tahay adamac. Soomaali haddaan nahay keenna xataa diinta ku fiican iyo kuwa kaleba waxaan la dila waxa la dhahay damac. Damacna waxaa la yidhaha waa quluq oo sayi waxaa la yidhaahaa shay inuu ku dulleysto, aad dulli u naqatid si aad u heshana waddo kastaa u martaa. Saas waa macnaheed haddii la qeexo. Waa dullinimo oo qofka ku sifoobayo. Dullinimadaas waxay keenaysaa marka wuxuu rabo inuu u maro waddo kasta, waddo xaaraan ah, waddo xalaal ah, aan kala socneen. Saas daraaddeed annaga Soomaali haddaan nahna, annaga waa laga yaabaa zinada iyo akhlaaq waxyaabaha kabaa'irtan oo sida qof inuu qamro cabo iyo inuu dadka qaarkood intooda badan inay iskala wen yihiin aa laga yaabaa. Laakiin masalada aan dhahay waa loo siman yahay ummadda, sheekh iyo shariif iyo cid kasta, waa masalada maalka. Ninka Soomaaliya hadduu maal yimaado waxaad arkaysaa damaciisa waa sii kordhayaa. Maanta dhan wuxuu ka hadlayaa damac fara badan ayaa ku jira. Walidaalika ma fiirinayo maalkan siduu ku helayaa oo xalaal muu ku helayaa, maya. Waxaa laga yaabaa khaasatan dadka ganacsatada ahaan la hadlayaa maanta, ganacsatada waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala ku imtixaana waxaa ka mid ah maalkaas oo Ilaahay siiyey. Waxay ka damacayo wuxuu ku jiraa inay dad kale ay maal yeelanba. Waxaa leeyahay sokorta hebel ay u xiran tahay, kan waxay u xiran tahay xawaalada qabiila haasto. Dad yar oo fara ku tirisa ayaa waxay rabaan maalka oo waddankan dhan inay gacanta ku dhigaan. Walidaalika ma doonayaan dowlad, ma rabaan. Maxaa yeelay hadhow dowladda waxay waa baawaray yeelanaysaa, canshuuray bixinayaan, waxaasna ma rabaan. Damacooda wuxuu yahay marka inay ayaga saytareeyaan. Marka dadka gudaafad yar iyo sake iyo lacag ay tuurtuurayaan ama waxbay bixbixinayaan yar yar, kaasay dadku sirayaan. War maalkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa la isweydiinaya halkeena, min ayna laka, halkee ka keentay? Haddii xataa adi xalaal a ku keentay, ya akhi dacu naasa, dadka dhan xalaasha ha raadsadaan. Maxaa adiga kugu soo koobay? Maxaa qabiil keliya uu doonaya inuu maal yeesho oo qabaa'ilka kale dhan ay maal yeelanin? Maxaa ganacsiga loo taxkiir loogu sameynaya, dad loogu xirayaa, oo maxaa maalkan lagu bixinayaa meelaha oo leeyahay hadda dhiigaa la daadinaya, dadaa waxaa leeyahay maala lagu kaalmeynaya. Walidalika damaca Ilaahay subxana wa tacala markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay sifaadka uu ka hadlayay mufasiriinta markay sheegaan, mathalan waxaa arkaysaa tafsiirka Bayaani Almacaani aayadda markuu fasira wa ina kathiira min alkhulataai la yabgii bacduhum calaa bacd. Wuxuu le dad badan oo wuxuu ku fasiray dadka waxay bagyiya sameynaya inuu leeyahay dad badan oo wax isku Qasa, dadka qaarkood qaar kale ku xadgudub. Billahi calaykum, la isku xadgudbaa? Maanta xadgudubka ay ganacsiga ganacsatada ay ku haayaan ummadda ka waran, dhiigooday maashaan, waxooda qaataan, ma ogol xataa nin inuu soo kaco. Wuxuu rabaa inuu tuugsado maalin kasta oo isaga oo zaka uu siiyo rabaa. Ikhwaani, dowladdan waxaa loo sameeyey sideedaba, waxaa loo sameeyey inay maamulkaas ay kala dadka kala hagto, inay Soomaaliya inay naqan tabaqaad. Hadda Soomaaliya waxaan ku socnaa nidaamka raasumaaliga oo tabaqaadka. Dadaa waxay rabaan lacagta ayaga dhan inay hesho, ayaga inay maamulaan, meel kale aan lacag laga yeelanin. Haddaad tidhahda bangi kale adduunka laga furaa gacan lacag yeela, wuxuu leeyay bangi kale maxaa lagu yeela, anaga bangigaanu xayiran yahay. Wuxuu magac Soomaaliya kusoo gadmaa. Soomaaliya to adiga dayiciisid ma adiga hadda oo gaajadii ay u dhimanayso. Haddaa maalkaas leedahay abaarahan ma dhaceen. Laakiin waxaa cad inaad rabtid inaad ixtikaar aad samaysid oo aad rabtid dadka ina maalka aad leedahay adiga aad ku gumaysatid. Laakiin waxaad ogaataa wallahi qiyaamaha maalka waa lagu weydi doonaa. Laa tazaalu qadam alcabdi xataa yusal can arbacin. Afarta la isweydiin waxaa ka mid ah maalkan halkee ka keentay, ma dadka kale u diiday, ma uu ummaddaa ku dhibaataysay, ma dadaa waxa aad ku gumaysatay, ma adiga ayaa kaligaa samaysay? Nabig wuxuu yihi dacu naasa, dadka wuxuu yihi ka dhex baxa Waxaa la diiday dadka gidisleyda oo baadiyaha dadka ay ka yimaad maalka qaadanayaan oo dhahay anaga lacag badan kaaga gadayno. Billahi calayk, waxaa dowladnimada oo aan ummadda u diidan oo qiyaamahan haddii dhiig kastoo fiir fasaad kastoo meel ka dhaco, ganacsatada beri la weydiin doonaa. Lacagihiina haddaa xalaal xataa ku shaqayseen, war ummadda ha ku gumaysanina oo ha ku dhibaataynina, oo Ilahay subxana wataala ina arrintaas kaga cabsataan ayaa. Walidalika wuxuu leeyahy alxirsu wa xub atakathur bilmaal wey. Marka Soomaali haddaanan anaga meel kastaan joogno, marka xataa dadkeena wadaadadeena Yurub joogo, waxaa laga yaaba qamri inuu cabin, zino iska fogey, laakiin markuu maalka uu joogo taxiyo wada, wuxuu qarinayaa taxigii, canshuurtii dowladda la dhuumanaya, intii la dhuuntaa inta canshuurta dowladda ma sheegaya inta soo gashay. Ninkaas masaajidkaas maalin kasta wuxuu ku leeyahay masaajidka ay ugu bukan karaysan, masaajidka ugu dhawaa ku tukadaa. Maxaa ku tukataa? Dada canshuur ma bixisid, Ubera wadaa, waxaa gadaa maalkaas. Marka wadaadkeena iyo wadaadaradeena waa kuwada jirnaa. Kuwa hadda ganacsatada ah soo sanad kasta cumray aadaan, war cumradiina iyo maxay aadi, xajkiina maxay tari? Markaas wuxuu anaa kaa bixinayo maalka. Ilahay dadka faraha laga qaado, ha ganacsadaan, ninki wax kala soo deji kara soo degsado. Haddii aad xaqirtaan oo maalka aad tiraa, walidalika qolada hadda wax dhibaataynayso, waxaa umoodaaba ganacsatada inay iyaga maalkooda dad yar inay ilaaliyaan. Billahi calaykum, waxaan wala isweydiina anagana xujadan iigu ogeyna inaan nii sheegna keliya ayaa ah. Walidalika qofka hadduu damciis bato, nabiga alayhi salatu slam xadiiskii Kacbi ibni Malik Alansaari wuxuu leeyahy: ma dhi'baani ursila fi ghanamin biafsad laha min xirsi lmaal, min xirsi lmar'i cala almaal. Wuxuu leeyahay laba dhurwaayo oo gaajo hayso oo arig la raaciyay ka waran, say u ilaalinayaan, say macnaha ari may xafidaan kuwa labada qofka muslimka oo maalka ilaalinaya kaas camal ayay waa ka fasaadsan yihi nabiga alayhi salatu wasalaam. War Soomaali anaga maalkaana la wareeriyey, war maalkan waa laga tegaya, maalkan laba xaalaa la doonaya, halkee ku bixisana lagu weydiinaya, min ayna laka wa fima anfaqta. Annaga markaa dadka Yurub joogno waxaan idhahaa maalka haddaa xataa xalaal ku keentay, war macsi ha ku kaalmaynin, kalaab ha ku dhisin. Laakiin haddii aad maalka aad ku kaalmaynaysa dhiig inuu daato oo aad dhehaysa aniga leysa usii joogo, ani iyo waardiya, dadka kale ha dhintaan, billahi caleyk, Ilahay inuu ku moogaya ma qabtaa? Ilahay kuma mooga. Dadka dhan waa ka dhuuman kartaa, wadaada iskaaga dhigi kartaa oo dadka lacag siiyo oo wax siiya iska dhigi kartaa, laakiin Ilahay subxana wa tacala waa og yahay. War ummaddan haddii Ilahay maal ku siiyo ku shukriye, faraha ka qaad. Marka ninkii shaqaysana ha shaqaysto oo dadka maal inay yeeshaan u fasax. Laakiin haddaad tiri anaa laiga soo laga daba imaanaya, anaa meeshaan i ahaanaysaa, wax kasta oo maalkayga aniga lama taaba kara haddaad tirahdo, waa dhibaato wey. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam arrintaas aad ugu degay, maxaa yeele qofka muslimka ah dulmi ayuu ku dhacaa. Waxaad ogaataana Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabahu nagu addoonsaday oo risiqa maalka asaa bixiya. Wallahi low ijtamacat alinsu waljinu cala an yaduruuka lam yaduruuka ila ma qad kataba allahu calayk. Dad a wax ku yeeli kartaan ma laha, idinkile naftiin dhibaataynaysaa maahane. Ummaddaas wixii Ilaahay u qoray abaaray soo martaa, ganacsataa leenahay, taajiriin badanaa leenahay. Zakada xaqeeda uma dhiibno. Zakada haddii aad 1 malyan aad afar qofood u qaybisid oo masaakiin ah oo ama dad yar u qaybisid, ay ganacsi ku bilaabaan, beri iyagana zakay bixi lahaayeen. Laakiin 100,000 qaybinaysaa, markaas waxaa leedahay kan kunaa siinaysaa, kan kunaa siinaysaa, 100,000 oo qoysa u qaybinay. Hadha waxay leedahay masaakiina wax sii. Zakada saas ma aha. Walidaalika Soomaali haddaan nahay waxaa naga qaldan nidaamka zakada loo bixiyo, waa naga qaldan tahay. Zakada marka la dhahayo sideed sinfa la siinaayo, waxaa asal ah waxaa la rabaa in la siiyo maskiinka maa yakfihi sana, maa yakfihi sana, wax deeq in la siiya la rabaa qofka. Macnaha mathalan nin maskiin ah waxaad leedahay meeqa ku kaafiso halka sano aa cuni kartaa ama caawin kartaa? 10,000 wuxuu yidhi sanadku waa isku celcelin karaa, 10-kaas kuna la siinaya. Maha in la siiyo 1000 oo haddana bil intay ka gaarin kasoo dhamaato ku yimaado. Laakiin markii 10 la kasiyo, waxaa laga yaabaa buush yar inuu samaysto oo ganacsi bilaabo oo asagaba taajira laga yaabaa oo beri Ilahay haddana zakada. Walidalika masalada zakada waxaa waa takaaful ijtimaaci wey. Maxaan doonaynaa garbaha in muslim islaamka wuxuu rabaa garbaha in lees qabsado, aan la kala kor marin oo faqiirkani xaqiisa la siiyo, maxaa xaq wey. Laakiin anaga waxaan rabnaa, waxaan u daadinaynaa sidii masaakiinta loo qaybinaya la leeyahay. Markaasaa maalin sanad kasta maskiinaa joogo. Waxaa la rabaa maskiinka sanadan zakada la siiyey sanad dambe inuu imaanaa la rabaa. Maxaa yeele wixii sanadka oo kaafiya waa la siiyey. Hadduu nin shaatir yahay asagaa ku maxmushtiraayo asaa saase. Laakiin sakadan oo lahay 10, 20,000 qofaa loo qeybiyey, Saas maaha diinta, ikhwaani. Macnaha wuxuu rabaa ninka taajirka inuu asaga la weligiis taajir ahaado oo dad kale ay lacag yeelanin oo asaga ah. Walidalika nidaamka gaalada maxaan dhahnaa marka raasmaaliyiinta dad yar inay xukumaan adduun Soomaaliya dhanba oo yidhaha ganacsi, maxaa yeele canshuur laga qaado ma rabo. Haddii oo wax kasta asagaa maamulo, asaga in loo baahdo rabaa, wuxuu rabaa dowladdu asaga inay ku dhisnaato. Saas maaha, adeer. Dowladdu waxaa loogu talagalay dadka inay sinto, sinaanta iyo cadaalad. Wadaalika nidaamka kala dambeynta aan mar kasta ka hadalna dhahayna ha laga dambeeyo. Dowlad kastoo timaado dowlad la'aanka ayay ka fiican tahay. Maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay kala dambayna keenaya dowladda, in la kala dambeeyo wey. Lakin haddaa uqabtid lacagtaada, wallahi caawa dhima kartaa. Meeqaa taajiriin ahay dhimata, maxaa sumine? Yakhi, ma ku xisaabtamay adinka lacagtaa faraha badan aad leedihiin oo waddanka ku halaagaysiin oo dadka kale au diidantihiin nolosha inay noolaadaan oo au diidantihiin dadka kale inay waxay samaysanin, adiga le isku ilaalinaysid. Ma Ilahay miyaa ka baqayna? Caawa haddaa dhimatid ka waran? Meeqaa dhimatay xisaabahooda waa loo haastaa. Macnaa maalka oo aad ixtikaarka ku samaysid aad tiri aniga le ah, diinta ma ogola, ikhwaani.